Anigana dumarkii carruurta saa idinka leynaya waa ku daalay. Dhexda ma isugu imaanaa dhexda?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba idin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Siriicaadow, soo dhawaada. Inta cusub waxaan leeyahay, haddii aad markii ugu horreysay aad nala kulanto ay tahay, subscribe saarkan, baleelkan furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaagii. Inta dib ugu soo biirtay, waqtigu inoo saamixi waaya, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, waxaan sameynay page oo ah Sir iyo Caad oo howlo badan aad kula kulmi doontaan ama waxyaabo badan oo idin xiise geli doona aad ku arki doontaan. Sir iyo Caad ayaa ku qoran, taga soo follow gareeya, gaarsiiya channelkana. In badan ayaa laydinkaga fadhiyaa inaad gaarsiisaan hadafka loo sameeyey si aad idinkana u noqotaan kuwa aan mar walba u heelanahay. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kale. Waxaan idiin hayaa dagaalkii maalmahan socday ee u dhexeeyey fanaanada Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker. Miyuu joogsaday? Waanaga ogeen in xal la galay, mase weli waa uu sii socdaa oo goobaha qaar dagaalo ayaa kasoo socda oo goosgoos ah? Haddii aan taa idinka dabageeyo, runtii meelaha qaar dagaal ayaa ka socdo. Dagaalada ka socdana waa dagaal goosgoos ah. Waxa aana xoogaa yar wado Naciimo Joker oo meelaha qaar karbaash yar wado. Horta waxaan doonayaa Naciimo Joker, qof marka horeba waa majaajiliiste, hadalkeedana mar walba aad maqashaan waad qososhaan. Xaqiiq ayaan idiin sheegayaa. Kan aan hadda idiin soo wadana waa uuba kasii daran yahay. Bar muuqaalkaasi aan idiin soo wado iyo habka ay dagaalkeeda u rogatay ama ay u bedeshay inta aanan gaarin kahor, waxaan doonayaa, waxaa jirtay gabar iyada ay marka hore follow tri oo saaxiibadeed ahayd, laakiin markii dambe ay ku aragtay xaajooyin kale iyo in ay soo cayday ninkeedii, sidaas darteedna ay unfollow tri. Gabadhiina ay usoo dirtay message ay leedahay: "Waad ku mahadsantahay abaayo inaad unfollow idhaahdid." Runtii marka waxaan doonayaa aragtida ay ka qabto ama markaasi sida ay u aragtay iyo waxa ay dareemayso. Naciimo Joker afkeeda ayaan ka xaqiijin doonaa ee bal daawasho wacan.
Ma waxaan qurux badanaa dabihii barimaha dhexdeena ukey nacabkii cigaalka siyaanay moodin xiisa. Waa qurux, maasha Allah. Gabadhaan sawirkeedu hoos yahay. Waxaan u ahaa big fan, waa taageeri jiray seafood ayadii odageedu cunaya, ayagoo caruurtooda ka sheekeynaya. War program badan YouTube-ka laan dheernimo maskaxdan ku degsan jiray waagan California shaqada habeen overnight ka shaqeyn jiray. Kadibna waxay imaatay TikToka, followga ugu horey dadka sii ahaa, wax walbay soo dhigta love baa u saari jiray gabadha. Saas anagoo isku ah, hadda waxaan arkay video odagayga lagu caynaya iyadoo soo saaratay. Marka follow backa TikToka siiyey, messagekaasi iisoo qortaalkaa saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa jeclaa gabadhan taageeray ahayd. Marka ma jin baa ka dhex hadlaya, ma iyadiiba, ma laga jabsaday, ma aqaan. Dee bini aadamku hadda maryahan xaaladdu waa wada xun tahay. Ma bistoolad baa gadaal looga hayaa, ma iyadaa iska jeclaysatay inay iska kay maagto?
Sida aad soo aragteen, Naciimo xaqiiqdii waa qof fantastic ah oo funny ah. Waxaan marka ay gabadhaasi ay ugu jawaabtay si caadi ah oo normally ah oo haddana qaraaxadeeda wadato. Qoftan anigu gacan ayaan ka taagay. Runtii waxaan leeyahay, Naciimoy, waxaa mar walba qurux badan oo wanaagsan haddii mar annaga dhan oo isku xiran, dadka oo dhan, Soomaali oo dhan, haddii ay yacni kuu hadal timaaday ama ay kaa codsatay in aad hawshan balaayada ah aad ka baxdo ama aad dhinac ka istaagto, inaad qaadato ayaa qurux badan. Xerta Sheekh ayaan arkaya oo si qurux badan labadiinaba idinkula hadlay, weliba xitaa meesha uu ku geeyey waxa uu kugu dhaariyey raxmaankaagii. Haddaba iyadoo taasi ay dhacday, maan jecleen in aad weli aagaga qaar aad dagaal ka sii wadid ama ay dagaalkana sii socdo oo aad fahmi weydo waxaan ay walaalaha kaala hadlayaan. Weli dadku jecel ayaad haysataa, annagoo dhan ayaa ku jecel. Annaga waxaan kugu jecelnahay maanta qabiil maan, xaqiiq ayaa kuu sheegayaa, isku qabiil manihin aniga adiga, haddana waa ku jecelahay, waan ku taageeraa, waan ku wataa, adiga iyo xaajigaaga Ilka Casi Qays iyo Farxii Kabayare iyo inta kale fanaaniin ahba waa wadanaa. Marka annaga waxaan doonaynaa meel aan ku madadaalno, ma doonayno meel waqtiga iyo caay iyo waxyaaba qaar aan ka aragno. Haddaba in ay dagaalka weli uusan sii dhammaanin oo goosgooskiisa oo weli sii socdo oo ay aagaga qaar ay ka dagaalamayso Naciimo Jokerna, waan idinla wadaagi doonaa ee bal muuqaalkan daawasho wacan.
Maadeeryaalo, laandheernimo waa dhalasho. Aniga idinku isku daal raggiinina aniga si ii ataagareyna ii caayeen, sharaftii bay ku beeleen. Anigana dumarkii carruurta saa idinka leynaya waa ku daalay. Dhexda ma isugu imaanaa dhexda?
Waad soo wada daawateen oo waxa ay Yacni ee leedahay, aniguna ragga qaar waa igu sharaf beeleen oo waa igu karaamo seegeen, aniguna ma deeyo in aan yacni la dagaalamo ama aan duqeeyo ciyaalka iyo dumarka. Marka mar walbaba waa dareemi karnaa annaga haddii xitaa si kale loo dhigo. Waxaan dadkan waxaa tihiin horta laba qof oo walaalo ah, marna saaxiibo in badan waqti wada qaatay ayaa tihiin. Ogaada, qof walba waxaa qurux badan in uu xitaa xeeriyo ama uu fiiriyo wanaaggii hore oo idin soo dhexmaray iyo sida aad isku aheedeen. Maanta xitaa waa isdiidi kartaan, xagga fikradaha waa isku diidi kartaan, waadna isyara ogolaan kartaan, laakiin mar walba waxaa ogaataan idinka ayaa walaalo ahaa, idinka ayaa isla noolaa, idinka ayaa isxushay. Wax allaali waxaad doontiin ah idinka samayseen. Annaga maalintaasi ay dhacayeen iyo wixii ka dambeeyey maanaan ogeyn. Haddii ay 2019-ka ay ahayd markii ay dhacayeen, maantana la taagan yahay 2021, wix allaali iyo wixii markaasi jiray annaga maynaan ka warhayn. Waxaa qurux badan marka inaadan isku caayina wax idinka idin ceeb ah. Waxaad tihiin walaalo, meesha aad joogtiin waa meel qurba ah, meel aan qurux badnayn, meel aanan sharaf ahaan yacni u wanaagsanayn tafaraaruq inaad ku kala noolaataan. Midda kaleeta aan jeclahay inaad ila fahantaan ayaan idiin sheegaya, mar walbana muuqaaladeedu waa kaga hadlaa. Midda ila fahmaysin waxay tahay, idinka maanta waxaad istirahdaan waa cajalada xaroonaya oo galayo CV-ga dambe ee nolosha ilmihiina. Marka waxaad u dadaashaan oo keliya, idinkaba haddii aad doontaan naftiina ha eegina, waxaad isku fiirisaan oo keliya ciyaalkan yaryarka aad dhasheen ee sumcadda iyo sida fiican aad u koriseen, in hadhow noloshooda dambe CV-gooda aysan wasaq noqonin. CV-ga ciyaalka ha kaga ciyaarina. Idinka adduunyada waa ka tegi kartaan, waqtigiina waad soo qaadateen oo si fiican ayaad usoo qaadateen ama si xunba usoo qaata haddaad doontaan, laakiin maanta ciyaalkiina ayaa waxaad u tihiin muraayad ay mustaqbalka iska daawan doonaan. Haddii bal ka waran ilmihiina yaryarka ah beri markay weynaadaan lagu yiraahdo hooyadaas sidaa ayay ahayd, waana taa cajalada, idinka maxay idiin noqonaysaa markaad dhimataansa? Ma idinla tahay inay Qur-aan idiin soo akhrin doonaan ciyaal aad uga tagteen CV aad u xun? May, idiinma soo akhrin doonaan. Waxay idiin soo akhrin doonaan ama ay idiin samayn doonaan caay iyo karaahi iyo naclad iyo waxaan la arag ayay idiin soo akhrin doonaan. Marka waxaan rajeynayaa mar walba in aad fahantaan wixii soo socdo, aadan ku fikirin oo keliya wixii aad markaasi aad taagan tihiin. Waxaana aniga aan jeclahay in aad noqotaan dad isfahmo, walaalo ah, is yacni xushmeeya. Maanta wixii soo dhacay way soo dhaceen, hore wixii u dhacay way u dhaceen, laakiin waxaa qurux badan in aad aayaha nolosha ciyaalkiina aad ka fikirtaan. Maanta alxamdulilah dhahdadaanan awlaadba haysanin, idinka Ilaahay awlaado ayuu idinku arsaaqay. Awlaadahaasi uun ha kaga tegina xumaan iyo sharaf dhac ha kaga tegina, CV xun ha kaga tegina. Beri maraad u baahan tihiin oo aad ducadooda aad doonaysiin ayay garabkiina ka bixi doonaan markaa maanta xumaan u abuurtaan. Waxaan rajaynayaa inaad isfahmi doontaan oo aad noqon doontaan dad walaalo ah oo aanan waxba isku haynin, niyaddana aad oo saafi uga ah haddii Ilaahay idmo. Midaas ayaana rajaynayaa in aad wax badan qaadan doontaan oo aad hadal wax ku qaadan doontaan ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo aan idin raacinayaa, mar walba idinka is afgarta, intaad iswacataan si gaara u wada hadla ama dad idin dhexeeya ha idin kala gar qaadaan, inay dhammaysiin ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Xagga fikirka waxa aad ka qabtiin halkan hoose ayaad nagula wadaagi doontaan waxa ay idinla tahay iyo waxa aad idinkana aad ku darsanaysaan. Anuu inta caqligayga ah ayaan hadlay, idinka waxaad ku kaamilaysaanna xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Fideogana in badan laa gareeya, siina share garey si uu u gaaro walaalaheen oo ay nooga warhayaan ama ay u ogaadaan waxa aan u direyno. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi iyo saarag dambe oo xiise leh.